Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo adduunka ka joogtiin, asxaabta Faadumo Qurux Official. Caawa waxaa nala joogto Hodan Fashion aa nala joogto caawa, waa gabar YouTube leeya iyadana. Kusoo dhawaada Hodan, asxaabta kusoo dhawow. Asxaabteyda maxaa leedahay?
Aad baan ugu dhawahay, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada. Waxaan leeyahay aad baan ugu dhawahay walaal Faad. Inantaha loo kala kiciyo, subscribe ha loo saaro fadlan. Haddaad ku cusubtahay subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqotid.
Sax. Asxaabay, mawduuca aan caawa hore u galayno waxaa waaye wax baryahanba laysla dhex maraya YouTube-ka, kaas oo ku saabsan gabdho walaalaheena oo magacyadooda youtubero waaweyna oo la kala dhaho Adna iyo Adna Canal iyo Faaduma Haas inanta la dhahaayo.
Adna Canal.
Aan ka hadlaynaa caawa barnaamijkaas.
Sax.
See u aragtaa saaxiib caawa barnaamijkaas aan bilaabaynaa baryahan beenta ka socota YouTube-ka?
Waa run, baryahan wallaahi runtii YouTube-ka beentu way ka socotaa, aad bay ugu badan tahay. Haba ku badatay ma xuma ee waxaa jirtaa, waxaa la yidhi kelmad maahmaha Soomaaliyeed baa tirahdaa hubsiinimo hal baa la siistaa.
Hal baa la siistaa, sax.
Runtii anigu waan daawanayay, daawadan ka ahaa, waan dhegeysanayay. In badan Dhegtaan maaxinayo maalayay.
Amba sidoo kale.
Inantan Faadumahaas oo runtii soo duubaysa clip aada u badan. Hablo kaloo youtuber ah oo iyaguna soo duubayo oo ay soo gelinaysa channelkeedaan arkayay, laakiin Amiira soo gelisay channelkeeda cay ay ku caaysa Faadumahaas.
Adna walaasheed.
Adna walaasheed, waxa weeye familiga Adna un weeyaan.
Sax, waa familiga Adna, sax.
Ha, marka runtii waan deydeyey, waan baadhay, waan waayey waxa Faadumahaas ku qoran tahay, sawirkeeduna ku dhegsan yahay sawir ay tiri waa inan aan wax isku nahay, aniga maaha ay tiri Faadumahaas. Markaan arkay inaan wax ku jiraa jirin, waan u fiirsanay, waan baadhayay. Dan maanta anigoo daawanaya ay Faadumahaas soo dhigtay clip ay leedahay, inaan arko ma rabo magaca qofka, laakiin waxaan rabaa inaad ila aragtaan clipka ay kasoo hadashay. Caddayntii baan idin wadaa. Caddayntii kadib magacii meesha ku qoran waad ogaanaysa qofkii soo geliyey mogta YouTube-ka channelka. Kadib magacii wixii titlekii hore lagu soo qoray markaan eegay, aan geliyey YouTube-ka, waxaan arkay inaanay ahayn hablahan ay sheegaysa inantu oo yihiin tahay inan Hoodo walba. Hoodo waxdaas ku qoran tahay waan eegi karnaa haddaan eegaynaa.
Hoodo. Haddaan
Shaashadana waan idiin soo dhigayaa. Waxaa jirta wixii aanad hubin inaad hubsato aada muhiim.
In la degdego waa laga wacan yahay, sax.
Hoodaa ku qornayd kadib
Clipyada qaarkood dadku markay soo duubaan waa la jarjaraa, marka laga soo qaataa inta xun. Waa sidii hadda ka hor ku dhacday fanaanka weynaa la dhihi jiray, magaciis muxuu ahaa? BK.
Maxamed Siciid BK, ha.
Exactly, inta isagoo markuu joogay Ingiriiska intuu yiri ma garanayo aduu Xamarba wax ka sheegay, markaas inta xumaad unbaa inta fiicnaad uu u duceynay inta la jarjaray.
Waa, runtii qofku ducaynay way ka jareen, intii xumayd bay soo qaateen.
Ah, inta xumaad lasoo qaatay. Ninka Soomaa isagaaba heesuu soo qaaday si xun, xushaagu sixir uu ka daran Haa, waa run.
Si xun uu ka daran yahay, wallahi waa run. Oo qofku markuu si xun wax u sheego dadkii kale waxay moodayaan run.
Wallahi sixir uu ka daran yahay, haa.
Iminka tusaale ahaan, iminka waxaan diidayay Faadumahaas oo soo Faadumahaas hadalkay ka jawaabaha ka bixinayso, waan runtii waan ka waayay social mediaha amba aniyo kanaladooda waan ka waayay, laba kanal oo adni leeday iyo kanalka Amiirabo ii degsan yihiin waan ka waayay. Dan haddana markii dambe ay tiri caddayntii baan hayaa, ayaan satalka sare waxay kusoo gashaan inanta eegay, ciwaankay uga soo dhigtay.
Hooda Marwa ku qoran.
Hooda Marwa kanal baa ku qoran.
Marwa Jannah.
Waxay tiri waxaan geysa ayaan deganay bay tiri.
Kanal, haa.
Markaa inantay markii aan sii eegay waxaan arkay inay inantani tahay dadkan hadallada soo gogooya. Fidmada halkaa ka dilaacdan aduu inantaas ay ku shaqo leedahay ay Ay dadku madaxu isku gashay galeen Walow ay tiri iyadu sheegaysay leedahay hore ayuu
oo dadku isku dhacaan. Been maaha. Hadda hadalku ayada wuu ka horeeyey. Horta Exactly, Faadmahaas iyo Adno iyo hablo badan oo is haysta, inan kale iyadana Faadmo la dhahayo Holland joogto, inan kale la dhahayo iyadana Qamar Binto Amiir, gabdhaha hore isku haysteen.
Laakiin, haa. Waan maqlay, Horaan maqlay.
Gabdhaha hore isku haysteen, laakiin yacni markaas waxyaabo kale isku haysteen, iyo gabar kale oo iyadana aan garanayno YouTube leeya horey xurgufta uga dhacaysa. Laakiin kolley ilama ahayn barnaamijkan hadda Adno iyo ku daba dheeraaday inuu ku jiray oo hadda diiradda waxay saaran tahay Adno.
Adna iyo familigeeda ayay saaran tahay dabcan.
Familigeeda, haa.
Laakiin horta kolley anagu ma waxba falanqayn ugumaanaan soo gelin ama ugumaanaan soo gelin yacni kala qoqobno ama aan dad kala taagno.
Inaan Been
Laakiin markay social media aad isticmaalaysid, social media lagu sheegaya waa bad caadiya.
Waa been maaha.
Badda kolba waa dhinacii aad ka gasha ayay tahay.
Aa ka gasha, sax.
Runtiina waxaa aad u qurux badan maadaama oo tahay qof caana. Anigu horta kolley qofku markuu caan yahay wuu ka duwan yahay dadka kale. Halkuu dhawaaqiisu ku dhaco meel aad u dheer buu ku dhacaya.
Dadka kale, sax. Been maaha.
Runtii waxaan odhan lahaa horta bil Rabadaan baa lasoo gelaya oo bishii Rabadaan bay nagu soo foolle.
Shacbaana ku jirnaa, sax.
Ha, YouTube-kuna aad bay u badatay Xasaradiisu.
Xasaradiisu.
Oo maadaama aanay usoo jawaabin halkaa Amiira aanay usoo jawaabin, aanay Adnana ka usoo jawaabin, oona YouTube-kooda midnaba aan laga haynin, laakiin inan ay ku qoran tahay Hooda Kanal, Marwo Kanal ku qoran tahay.
Ma soo jawaabin. Hooda Marwo Kanal.
Halkaa shashadan soo dhigi doonaa, waan idinka soo arki doontaan kiliibada say usoo gogoysay iyo sawirada ay gabadhan leedahay waa layga xaday oo inan kale weeyaan, iyagaa soo dhigay leedahay, may soo dhigin, inantanaa soo dhigtay. Runta gaal dil gartiisana sii runta Halkay taallo ayaa runtii muhiima in la abaaro.
Si been maaha.
Marka waxaan odhan lahaa Faadmahaasey wax yacni Edna Kanal amba inantooda Amiira ay soo gelisay maaha.
Ma ahan, sax, haa.
Hablo iska baashaalaya.
Hablo iska baashaalaya,
Yacni oo kaftamaya. Kaftanku waa muhiim oo uu qayb nolosha kamid ah oo wuu furan yahay.
Kaftanku wuu furan yahay, haa.
Dadku markay baashaalayaan ay caadi u baashaalayaan, ay sheekaysanayaan oo kale, erayadii haddaad gogoyso, xigmadii iyo halku ku socday ma ogaanaysid.
Ma ogaanaysid. Aniga inta xun baa la arkayaa, sax, beenta ma.
Intii intii xumayd haddaad soo qaadatid ood qofkii qof ugu talagashad, qofkii kusoo qortid, title-kiina isaga sawirkiisii soo saartid, kole dabcan qofku wuu ka xumaanaya dee, laakiin inaad wixii hubsatid baa aada u muhiima.
Beenta ma maya abaay Faadmahaas waxaan kula talinaynaa insha Allah.
Marka Faadimo waxaan leenahay, Faadimo kolley horta waxba umaad reebanin oo cayda heerkaas qof bini aadan ah oo yacni Ilaahay abuurtay, Ilaahay wuxuu ku yiri qof kasta xaqiisa sii.
Beenta ma.
Ummadaydana haddaan anigu ka amaan heli weyn, ummadayda ii amaan geli.
Ummadayda ii ammaan geliyo, Rabbi subxaana watacaala yiri dadkayga ii ammaan geliyo.
Rabbi subxaana watacaala yiri. Marka waxaa muhiima walaalo Faadumahaasey inaad runtii aad raaligelisa, maadaama ilaa xataa ninkii u gudubtay oo cayday Oo walaasha aad tahay, qofka biniaadankiina Qaadatid gartaada, waxaa tahay bini aadan waad qaldami kartaa, laakiin gartaada haddaad qaadatid qof jiraad noqonaysaa.
Walaasha. Lama kala maarmo. Beenta ma.
Marka waxaan anigu kula talin lahaa inay qaladkeeda qaadato, maadaama oo waxani waxay yihiin lasoo gogooyey oo wax dhaba aanay Ugaandatay.
Haa, walaasheen. Waxaan jirin ahaan. Rabadaana oo soo galaya in la iscafiyo oo qalbiga saafi la iskaga dhigo Adnana haddii iyada laftigeeda wax ku jiraan inay walaasheed cafiso, Faadumahaasna inay cafiso walaasheed, maadaama wixii uu yahay wax aan jirin, fiidiyo lasoo gogooyey oo labadoodaba iyadana Adna Faadumahaasna ku saabsanayn, Adnana aysa ugu wadin dad iska bashaala ay ahaan fiidiyoga, laakiin waa fiidiyo lasoo jarjaray.
Aad bay muhiim u tahay. Labada dhinacba. Ha, dabcan waa soo jarjaray imka.
Laakiin Programka waa
Waxaan 3 minid ahayn buu soconayaa. Dan inan codka laba dhigaysa ayaa ku jirta. Hadda videogan waan soo dhigi doonaa maadaama clipku dheeraanayo, laakiin halkaad kasoo daawan doontaan iyo ilaa title-ka ilaa siduu yahay anaa halkaa idiin soo dhigaya. Balse laakiin videoga imika ay ku raali gelinaysa Amiira, waayo inanta hooda way soo cadaysa, waxay tiri: "Amiira, iga raalli ahow, anaa si qaldan u isticmaalay, anaa ku gaadhsiiyey ina faamigaaga wax laga sheego ama adiga lagu caayo, maadaama YouTube-kaagii soo kasoo goostay.
Aan dhegeysiinayna. Lagu soo Way baraali hoodo. Beenta.
Marka iga raalli ahow, Ilaahay baan qaldamay, waan kugu qaldamay," bay tiri.
Dee haa, Gabartan horta qaladkeedu way qaratay.
Way qaratay,
Qofkuna hadduu qaladkiisa qirto waa qof jira.
Waa qof jira. Waxaan odhan lahaa marka kolley hooday haddaad ii maqlaysid, kolley waad i maqli doontaa walaal, inan youtuberada baa tahay. YouTube-kuna aad buu u fiican yahay inaad qaybta fiican ka isticmaashid.
Beentaa maaha.
Hablahan islaaya ama cayda harka gaadhay ama la isgaarsiiyey, waxa u sababa adiga clip aad soo gaagaabisad, soo gogoysay.
Sax, laakiin inkastoo iyada ay tiri aniga barnaamijku waa iga horreeyey, laakiin iyadu markaas marxaladda oo ku taagnaay ay kasoo qabsatay.
Way tiri Laakiin Toos imika wixii wax laysku dadayo iyo wax toos laysku abaariyaa kala duwan.
Been maaha.
Imika muddo 4 cisho ka hor meelahaasay ahayd baan malaynayaan jeclahay, waqtigii Faadumahaa sii soo dhacay jiliskeedu ay leedahay waa laysoo caayay oo ninkeedi iyo naagteedii waxaasay soo caayay, ilaa ciyaalkooda igu ciyaaray, igu qusquslaya ay leedahay, iyo waqtiga inantani soo dhigtay bil baa udhex, waa bil. Haddaad bahalkeeda dib ugu noqotid ay ka sheekaynayso Faadumahaas, waa taas maaragta, waa bil ayay sheekada inantan hooda bilowday.
Waa February.
Marka Waxaan odhan lahaa walaalo, dembiga iska daa, ma qurux badna.
Iska dhaaf, haa, iska dhaaf.
In jawaabta aad imika siisay waan aragnay, waan ku qanacnay, way ku cafisay. Laakiin tan kale xataa Faadumo, adigoon waxba u qabin, maadaama taageeraad siaad u sheegaysa aad tahay Amiiro taageeraheeda aad tahay, waxaan ku odhan lahaa inaad iska cafisid ood iska daysid ood ummadda, Ilahay wuxuu yihi ummadaydu ha kaa amaan hesho.
Ha kaa amaan hesho.
Bilo rabadeena oo lagu jira walaal, dadka biniaadanka ah isku dirin baan ku odhan lahaa.
Maya, xumaanta
Dhinaca fiican u isticmaal.
YouTube-ka dhanka wanaagsan in loo isticmaal, in xumaanta loo raadiyo, in xumaanta viewska inuu qofka meel xun ka gala ma ahan.
Isticmaal baan dhihi Ma qurux badna.
Dad walaalaa isku dirkooda isku dirkooda faa'iido ma laha.
Qof oo isdilay. Ma waxba kama faa'iidaysid.
Laba gabdhood oo walaalo ah, waxaan ku iri dad youtubero waaweyn oo isla xiriiri jiro, dad iswada socdo, saaxiibo ahay, in la kala dhex galo oo cuqdad la kala dhex dhigo oo waxa macno lahayn inta lasoo jarjaro la dhagaysiiyo ama YouTube-kii lasoo geliyo maanta wax kasta sheekada way soo socotay.
Waxaan jeclay inaan idin jilciyo ama aan idin furfurno ayaan aad u jeclaysanay. Markaa bal nala daawada clip, waa kan.
Sharaf, waxaa sharaf iyo karaamo iyo qurux intaba Waad leedahay qof walbaana wuu ujeedaa hadda qofkaan indhaa isqabanaynin.
Nala dhegeysta.
Xabiibti, iga raali noqo, Ilaah baan kugu dhaariyay, aniga iga raali noqo, iga raali noqo. Maanta waa adduunyo, bari waa aakhiro, laakiin wallaahi kagama hadhayo, kagama hadhayo iyadaa waxaa kastaa, waayo anagu af Islaam iyo af Soomaali midna maanaan arag oo wax caynkaasoo kalea ku hadlaya. Midda kale, iyadaa caytamaysa oo soo caayaysay waxbaa saxaafa maxay igu yidhi adnaasaaniyo maxay kaliibkayga ka hor bay caytamaysay, wadda idiin soo martay la'ayd. Walaalay macaaney, quruxeey, sharafeey, inaad qurux iyo sharaf iyo haybad isku darsatay oo Soomaalinimo iyo idab iyo xishood iyo akhlaaqina yaroo lagu soo koriyo oo yaroo qof walba uu arkaya. Xabiibti macaaniga, raali noqo, Ilaah baan kugu dhaariyey. Waxaanan u kasinin oo aanan uga jeedinin oo aanad adigu samaynin anigaa ku gaadhsiiye horta oo kaliibkaaga soo qaatay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaanan kaga hadhaynin naagtaasi waxay samaysay ee bilaa xayadii, bilaa xishoodkii, akhlaaqdu ka dhimatay ee aanad moodaynay waxay hooyo soo korisay, hooyo rabaayadaysa. Waxaan u malaynayaa malaa xashiishadii cabtaa wax, waayo wax islaama oo
Waa caytamaysaan.
Waa caytamaysa. Inta cayda waan ina dhaafinaya maadaama oo aanay fiicnayn caydu, aanay dadka dhegahooda noo fiicnayn.
Eedaa xun, laakiin waxaan afkeedaa baq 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 baqle intay wejigeeda qasatay baasha xuna foolxumada badan le iyadiyo
Oo ilaa hadda caytamaysaa, ilaa hadda waxbay isku dirtay, waxbay caynaysaa.
Baxaya. Ilaahay baan kuu baryay, nebigiisu itixaamo awlaadda iyo maqlay oo aynu shaahid iyo shariifina usoo hayn.
Ma fiicna waxaas.
Gabadhaas waxaan islahaa markaad kiliibka usoo duubay gabdhaha ha ka hadho, ha nabadgeliso oo reerkaa sharafta le na. Wallaahi bilaahi tallaahi, adiga saxaaf inay kabtay suuliga ku galeen aanaad gaa ku cays dadka, waxbay dhaqaan, waxbay sameeyaan, waxbay kana maxaad qabtaa? Bal Ilaah baan ku dhaariyaa, Qamar bintu Amiir baa dad mooday oo Islaam mooday oo hadiyad usoo dirtee. Bal halkaasaad ka arkaysaan gabadha fareeda baa xidhan, xitaa markaan cuntadeed wax cabto, waayo qof cid walba caayaya. Qamar oo nay annagaa walaa taageero kuwee ku daawanay, waxaa iska daa. Walaashay Amiira Qurux, Amiira Ilwaad, clipka iga gaarsiiyey. Ilaah baad ku dhaarshay, qof walba oo arkaa clipka Amiiraha iga gaarsiiyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynaya inay Amiira clipkayga aragto. Amiira xabiibti, wallaahi summa wallaahi, walla waxa loogu dhaartaa qofkii garanaya halkaa maanta anigaa kusoo gaarsiiya. Walaal macaane, iga raali noqo, horta iga raali noqo. Naagtaasu sifo ay kugu soo gaadhiyo inay hadal ay kugu soo cayday raadinaysa. Wuxuun baan arkay iyadoo Adna iyo Saxaaf caayaysa clipka.
Already waad wada daawateen.
Waad dhegeysateen.
Inaan isku sii Fogaada maan ma jeclin, waayo maadaama ay caytamaysa inan tani. Marka waxaan odhan lahaa kolley fidmadu waxaa la yidhi balaayo lug la qabtay leedahay ee daba la qabta ma laha.
Been maaha.
Runtii waxaan odhan lahaa imika YouTube baa la iska caayaya, adhow way kasii xumaan kartaa, way kasii fogaan kartaa.
Way kasii xumaan kartaa, haa.
Mana qurux badna social media in cay laysku soo weydaadsado amba cay lasoo dhigdhigo. Weliba waxaan odhan lahaa dumarka ay Faadumahaas YouTube-keeda channelkeeda soo dhigayso, waxaan odhan lahaa walaal Faaduma kadaa ku qurux badnaa, maadaama oo aanay inay kala qaboojiyaan bay hayday, ay dab sii afuufayaan amba ay Liin kusii darayaan, liin kusii shubayaan.
Sii afuufaan ma ahan.
Marka waxaan odhan lahaa walaal joojiya, halkaa ku joojiya dembigan, inaga joojiya. YouTube-kaaga uma wacna, adiga kuma facna, sumcadaada ku guuraysa, sumcadaada ku lumaysa sidan.
Been maaha.
Kolley dad badan oo taageerayaal ku way jiraan, kamid ah Oo runtii dhagahayaga waxaan kusoo dhacayaan ma dhegeysan karayno.
Anakaaba ahba, anakaaba ahba. Wallahi wallaahi anigu Faadumahaas meeqa sanaan ku xirnaa mataqaanaa?
Marka runtii waxaan ku odhan lahaa walaalo Inaga joojiya dembigan.
Adna Janaal waxaan ku dhahay Mayraja Janaal, Qamar Bintu Amiir, gabdhahaas dhan meeqa sanaan ku xirnaa.
Inagana daaya walaalo, mana qurux badna. Walaal Runtii waan ku xidhnaa anuga muddo malaa 4 sano ku dhow baan daawanaya.
Sax, haa.
Faadumahaas, Adna Kanal, Qamar Bintu Amiir, waxay Mayrajo Family.
Adna, Qamar Bintu Amiir. Mayrajo Family.
Wallahi youtubera badan oon ku xidhanay baa jira runtii.
Haa, iyo habla inan habla Xamar jooga
Marka waxaan odhan lahaa walaal, waxaan ku odhan lahaa waxaan anagu hawada kuusoo marinaynaa inaad qaadatid iyo inaanad qaadaninba, adigaa choice kale, laakiin inaanay waxaan fiicnayn.
inaad iska dhaaftaan
Halka kasoo asaasmateena ay halkaa tahay.
Been maaha.
Anagoon adigana ku eexanayn, qof kalena aan u eexanayn, waxaan ku odhan lahayn maadaama Qof ku soo jawaabayana aanad arka haynin, oo hadday balaaye adniyo balaaye rabaan way kuusoo jawaabi lahaayeen.
Iska dhaaf waxa qaladka.
Waxaan ku odhan lahaa walaalo, halkaa ku jooji.
Been maaha. Waa bil Rabadaan.
Kuna dami, waana bil Rabadaan, waa waqtigii la cibaadaysan lahaa.
Been maahan.
Iska saara dembiga.
Saamaxa.
Cafi saamaxna isdhaha Walaalo.
siiya. Adduunku waa laba beri.
Ninkii shala noolaa maanta ma noolo.
Beri wuu dhimanaya.
Maanta beri wuu dhimanaya. Adduunku waa laba beri. Waxa laga qaadayana maanta awlaadaada kuma raacayso, maalkaaga kuma raacayo. Waxa ku raacaya waa camalkaagii iyo karfanta lagu gelinayo Bas.
Camal iyo kafanta. Marka intii aad idinsii adduunkan lagu sii dhaldhalaalka adduunka wadi lahaa, xaggii Aakhirana u eega caayaha heerkan gaadhsiisanna Waxaan idinka codsan lahaa inaydan YouTube-ka walaalo soo gaadhsiin ama aydan soo waxaynin, Maadaama ood telefoon ka garaaci karaysid qofkii, ood meelo kale ka heli karaysid, inaad social mediaha iska daysaan.
Dhaldhalaalka adduunka wax macnaa uu leeyahay malaha. Iska dhaafa. Soo aflagaadeen. Sax. Haa, beentaa maaha. Iska maya hadda Soomaalida
Waan codsi aan idinka codsanayno, waxaan idiin matalaana bulshada idin daawanaysa.
De iyakaaba ku xiran.
Waayo maadaamaan ku daawano, bulshadii ku daawanaysa un baan anaguna nahay.
Walaalo. Aana kuna nahay, sax.
Marka waxaan ku leenahay, walaalo, taladeeda qaado.
Insha Allah.
Insha Allah inaad qaadatana waan rajaynaynaa.
Qaadanaysaa walaashan,
Oodan ugu soo gacan saydhin waxaan ku leenahay.
Insha Allah.
Saas isku
Asxaabay, Hodanay, caawa waa ku mahadsantahay, maasha Allah, sida quruxda badan oo maasha Allah dee barnaamijka aa uga hadashay oo janaalkaygana aa uga casumid caawa, maasha Allah, iyo codkarnimada leh, insha Allah, maasha Allah.
Aad baad Walaalo, aad baad ugu mudantay maadaamaad igu soo casuuntay ood igu soo sharaftay.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kaa gudoomay, aad baad ugu mahadsantahay.
Beenta maan.
Intaasay igaga eeg tahay, maadaama oo aan hablaha wixii aan ka odhan karaya aan ka idhay halka. Waxaan odhan lahaa inantan subscribe soo saara,
Maasha Allah. Like, share and comment.
Like, share, comment.
Ha ka ilaawinina asxaabay.
Intaba insha Allah. Inaad
Sidaa iyo nabadgelyo.